Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan rabaa in idinla wadaago xaaladii ugu dambeeyay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo tallaabooyinka culus ee labada dhinacba ay kala qaadayaan. Axmed Madoobe oo si weyn maamul cusub halkaasi ugu abaabulayo iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta markaasi gobolka Gedo sida weyn markaasi looga arrimiyo. Dadka shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantooda iyagu ay leeyihiin ay ka waayaan, Axmed Madoobe ay la safanayaan, iyo weliba sidoo kale iyaga oona sheegay in ay yihiin maamul gooni ah. Iladaa muuqaalka maamadan ama hooyadan oo si weyn ugu hadashay xaaladda gobolka Gedo oo waqtigan la joogay sida weyn ay markaasi ugu sugan yihiin iyo soo dhaweyntii weyn ee uu sameyn wasiirka amniga. In yar iladaa muuqaalka, kadib waxaan aadi doonaa falanqeyntiisa ku aadan.
Dhibicda laga saaray, maxaan ku rahdaa, inta looga qaado wax alla wixii dawladda naga jiro, buundooyinka dubay in naloo dhiso.
Aad iyo aad.
Wax badan baan ka rajaynaynaa. Haddaan ka weynana de waa waaba hawl kale.
Annagu Jubbaland tanadii baan.
Jubbaland waaba nahaa, mar kasta kama baxayno, laakiin Laakiin dawladdu hadday rabto inaan taageerno, waa inay horta buundooyinka awalan kolka hore.
Aad iyo aad.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo la dareena dadkeeda ku dhaqan gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale iyadoona markaasi rabta in waxyaabaha halkaasi ama weli aysan helin dowladnimada saxda ah ee markaasi Soomaaliya marka la joogo. Waana sida ay hadalka u dhigaysa ama aadba ka fahmi karto. Waan kuusii dayn doonaa muuqaalka oo dhammaystiran. Waxaan kaa dalbanaya marka ugu horreyso like garee, share garee si meel dheer uu u gaaro aragtidan. Qaybta hoose ee faallada commentiga inagula wadaag. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa haddii aad nagu cusub tahay, dhammaan mareegaheena kala duwan ee muuqaalka aan ku baahino soo follow garee, soo subscribe garee, markaasi si markaasi meel dheer aan u gaarno. Mahadsanidin, soo dhawaad. Waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ah halka sida weyn markaasi loogu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha, waa wasiirka amniga ee gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi oo ballaaran oo uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoona markaasi ay sheegtay in markaasi weli si sax aysan u helin dowladnimada saxda ah ee Soomaaliya waqtigan la joogayay. Waxaana sidoo kale jira ama ay sheegtay in haddii qorshaha ugu muhiimsan ay ka leeyihiin dowladdu ay ka waayaan, ay Axmed Madoobe si weyn ula safanayaan. Waxaana sidoo kale ay tilmaantay in buundooyinka halkaasi jajabay aanan weli dayactir helin, welina gobolka Gedo dowladnimada saxda ee Soomaaliya aysan soo gaarin, waqtigan la joogayna dhibaato weyn ay u qabaan. Waxaana sidoo kale ay si weyn u dhaliilayaan dadka halkan jooga Axmed Madoobe oo intii uu jirsaday halkaasi uu joogay mar qura uusan ka degin Garbaharey iyo aageeda, oo welibana markaasi u kuurgalin xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada Garbaharey ama gobolka Gedo oo idilba. Wasiirka amniga ee gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugan kulamo kala duwanna kala yeelanaya halkaasi, iyadoo u muuqato in dadka halkaasi ku dhaqanba laba dhinac ay u kala safan yihiin waqtigan la joogaayay, iyagoona markaasi sheegaya in ay markaasi dhinacyada sida weyn ay isku hayaan ay qeyb ay ka yihiin Axmed Madoobe, dad taageersanna meeshaasi ay joogaan, laakiin aanan weli si rasmi u caddaynin mowqifkooda ku aadan labada dhinacba. Waxaana sidoo kale jira in markaasi maamulka halkaasi ka jira uu jiro maamul kale oo horey uu markaasi Axmed Madoobe u magacaabay, taasi oona hadda weli ka shaqeeya magaalada, halka dowladda federaalk Soomaaliyana iyo wafdigeeda ay ku sugan yihiin halkaasi. Qorshaha ugu weyn ay tahay in maamul cusub loo dhiso, kadibna dowladda federaalk Soomaaliya ay la saftaan. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la geynayay, welina markaasi si sax ah ee gacan ku-haynta halkaasi maamulka Jubbaland ayaa maamulaya, iyada oo tallaabooyin kala duwan oo cusub ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Axmed Madoobena si weyn ugu tafaxiidanayo inuu qayb lixaad le ka geysan karo in mar kale gobolka Gedo uu hanan karo ama uu geyn karo ciidamadiisa ee ku aadan maamulka Jubbaland. Wixii warar kale ee kasoo kordha kulamada halkaasi ka socda halkaan idinkula wadaagi doonaa. Like garee, share garee, meel dheer nala gaarsiiya. Waxaan sidoo kale mar kale idinka dalbanayna dhammaan mareegaheena ee muuqaalka aan ku baahino inaad soo follow gareydaan, soo subscribe gareydaan, like gareydaan oo share gareydaan, meel dheer nala gaarsiisaan. Mahadsanidin.